Guddiga ku-meelgaarka wejigiisa labaad. Guddigu wuxuu u xilsaaran yahay dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, wuxuuna qabanqaabinayaa saddexda arrimood ee ugu muhiimsan, waana kuwan. Midda ugu horeysa, dib u eegista dastuurka, sixitaanka luqadiisa iyo bandhigidda nuxurkiisa. Ta labaad, waafajinta sharciga qodobada la xiriira siyaasadda ee lagu kala aragti duwan yahay oo gaaraya dhowr qodob oo ka mid yihiin qodobadaas qodob dhismeedka dowladda, nidaamka baarlamaanka, maxkamadaha iyo qaybsiga kheyraadka iyo wixii la mid ah, kuwaasoo la rabo in ay siyaasiyiinta horta xal ka gaaraan. Qodobka saddexaad, gaarsiinta dadweynaha nuxurka dastuurka lagu sameeyey dib u eegidda iyo ka faa'iidaysiga ra'yigooda waxtarka ah. Dib u habeynta hawsha dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray amar nuxurkiisu yahay: 1, in miisaaniyadda dowladda lagu daro qarashaadkii shaqada lagu fulin lahaa arrimaha dastuurka. 2, in lasoo diyaariyo qorshe howleedkii arrimaha dastuurka. Haddaba waxaan heshiis shaqayn isla garanay saddexda hay'adood ee u xilsaaran arrimaha dastuurka oo ay ugu muhiimsan yihiin saddexdan. 1, waxay si wadajir ah u diyaarinayaan qorshe shaqo oo wadajir ah. 2, waxay si wadajir ah u diyaarsheen miisaaniyadda hawsha dastuurka ee 2018-ka. 3, in hawsha lagu fuliyo muddo go'an, wadajirna loo shaqeeyo iyo daahfurnaan. Codsi. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinka nala jooga hadda gacansiin talo. Waxaad nagu soo gaarsiin kartaan: 1, qoraal, taleefan, shirarka wadatashiga oo kale. 4, si gaar ah waxaan uga codsanaynaa culimaadudiinka sharafta badan in si gaar ah noola socotaan si loo helo dastuur waafaqsan shareecadana Islaamka. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Warkeenu wuxuu ka kooban yahay 3 daqiiqo keliya ayaana la siiyey. Wixii hordhacna waxaana siiyey guddoomiyaheena.